Ku magac dheer Shukri, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadhan aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waa ku jecelahay, miimaareyn kartaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa wiil aroos iyo gabar aroosad ah oo iscalmaday, inan soo dhex gashay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, insha Allah biidnillaah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Oo gabadhaas labadii aroos intay u tagtay, mikrofonna qabsatay, ku tiri wiilka, waan ku jecelahay, waxaan rabaa inaad i guursato. Bal ka waran gabadhaas, bal ila eega hadalka ay ku hadlayso, insha Allah biidnillaah.
Shukri, waxaan ku magac dheer Shukri, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadhan aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waa ku jecelahay, miimaareyn kartaa?
Bal inanta codkeeda waa aragteen ayaan u malaynayaa. Bal halkaas indha adagaa halkaas intay soo istaagtay, laba farxad iyo aroos ku jiro oo farxayaan, habeenka farxadooda ah, arooskooda ah, intay soo istaagtay ayay ninku waxay ku leedahay, waan ku jecelahay, ma i guursanaysaa? Tan oo kale weligay maana arag. Adduunya sida loo jooga wax walba waa la arkayaa. Marka iyada sida ay sheegtay, Shukri ayaa la yiraahdaa, ninka ayay ku leedahay, waan ku jecelahay, ma i guursanaysaa? Oo afar baa Ilaahay kuu baneeyey. Afar Ilaahay waa u baneeyey, laakiin waxaa waaye meelo munaasiba ayaa jirto oo ninka loola hadlo, si loola hadlo ayaa jirto. Maalin farxadiisa inaad ka jiirto ma fiicno. Gabadhane aad iyo aad ayay u qalbi jibisay run ahaantii. Iyada haddii ahaa lahayd booska maanta gabadhaas taagan, haddii iyada taagnaa lahayd, warkaasna la dhihi lahaa, maxay samay lahayd? Bal bili-aadanka bal fiiriya, laba qofood oo farxad iyo maasha Allah ku nool, halkaa intay mikrofon lasoo istaagto dhahayso, waan ku jecelahay. Bal intoo guursan maxay u raadsan weyse? Xataa kasoo qabo waa jeceshahay, waa guursada, meel loola hadlay iyo sida loola hadlo miyaydan garanaynin? Miya Ilaahay ka cabaqaynin? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye, bal jawaabta la siiyey bal fiiriya. Bal wiilka jawaabta uu bixiyey, hadalka ay tiray gabadha, jawaabta wiilka uu bixiyey bal ila fiirsada, ba ila daawada, insha Allah.
Aad u mahadsanta walaashay Shukri. Inaan maya qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna, haa inaan boqoradii qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna, laakiin jawaabtaas oo idin waxaan ku gaabsanayaa tii hore ahayd, afartaada ka badan.
Ku filan jawaab la siiyey, haddana way soo taagan tahay, jawaab kale ayay bixinaysaa. Waayo jawaabta waa lagu siiyey, jawaabta lagu siiyey inaad ku ekaatid ayaa loo baahan yahay. Weli waa soo taagan tahay, haddana bal eeg waxa ay ku hadlayso.
Okay, waa ku qancaa jawaabtaada, laakiin boqoradaada aad doorata ma kuu quurtaa inay naag kale kula qaybsato?
Intaysan ayadu jawaabin, waayo goobtana taagan caawa fiikiisa ah, waxaana aaminsanahay ama ku qanacsanahay haddii aan u dhiibi lahaa mikrofoonka waxay oran lahayd oo ah haa way igu quurtaa, laakiin afarta ayadaa ka badan weli oo aan qalbigayga.
Jawaabtii waa loo jawaabay. Bal sida loogu jawaabay waa ila aragteen ayaan u malaynayaa, insha Allah. Bal waxay iyada doonaysaa, sida aniga gabadhan waan fiiriyey, haddii aan fiiriyey sida ay doonayso, waxay rabtay jawaabtan inay gabadhan bixiso. Waayo laba qofood oo isku faraxsan weligaa ay Allahaa lama dhex galo, waayo adiga dad teero dhiba ayaad helaysaa, ma fahantay? Waayo qofka bili-aadankaa lama dhibo, farxaddan lagama jiiro. Sidaas iyo waxaa idinkaaga tegayaa nabadgelyo, insha Allah. Dhammaan meel walba aad joogtiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo, nabadgelyo, insha Allah biidni illaah.